Daawadayaal, iminka waxaa hareerteeda taagan guddoomiyihii hore ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali. Guddoomiye, maanta xilkii baad wareejisay, horena waxaad u sheegtay in si sharci ah aan xilka lagaaga qaadin. Maxaa lagu dhameeyey xil wareejinta?
Runtii aad iyo aad baad mahadsantay. Maalintaa aan ka hadlay kuma odhan si sharciya looma qaadin, laakiin waxaan ku commissionka xeer buu leeyahay, xeer uu ku shaqeeyo. Marka xeerkiisa baa runtii loo raacay, xeerkiisaan ku dhamaaday hawshu.
Oo markaa sidee noqonaysa? Waayo warbaahinta lamay socon, warbaahintu saad ku dhamaysteen?
De waxaa lagu dhameeyey xeerka commissionka maalinka wuxuu sheegayaa in hadba guddoomiyihii muxuu ahay guddida u garato in loo doorto. Sidaa darteed iminka maadaama loo doorto guddoomiye cusub, waxay noqotay in habraacii loo raacay un laysla saxo inuu saxa inuu saxayn, deetna sax bay noqotay. Saasaa iminkan ku wareejin.
Guddoomiye, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland in badan waxay idinku dhaliileen in aadan shaqadii la idiin dirtay sideedii aydan u qaban oo wax badan idinka qaldan yihiin. Welina waxaad ku jirtaa komishanka, xubnaha komishankaad ka mid tahay. Waxbaa idinka qaldanaa, diyaar mootiin inaad hagaajisaan sida mucaaradku sheegayaan?
Wallahi to mucaaradku marka hore iyaga waxaa laga rabaa si guud inay wax u saxaan. Institution lagama rabo inay yidhahdaan waxaasa ka qaldan, waxaasa ka qaldan. Commissionka waxaan filayaa sidaad sheegtay, horta xisbi ka hadlay ma jirin. Wuxuu ahaa inaan la yidhaahdo dhamme oo runtii isagoo ka mid a dadkan had iyo jeer iska caadaystay inay waxyaalaha propagandada ee beenta iyo huuhaada runtii magaalada ku dhex faafiya. Inankaa waan garan waayey maalin wuxuu ka shaqaynayay, waayo Soomaalida waxay tahdaa hebel wuxuu ismoodsiiyey been, laakiin waxaa leeyahay inankaas beenaa leh ayuu ahaa. Beentaa uu sheegayna waxay ahayd been aan si dheer roton lahayn, waayo laba shay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi guddoomiye hore isagoo quraac ku maqan, guddoomiyaha isagoo quraac ku maqan baa xilka laga qaaday buuri. Horta waxaan u sheegayaa xafiiskan waan joogay, mana nihin dad dabajiiro suuqa meeraysta. Waxaan nahay dad shaqada xafiiskooda, shaqada jooga. Hadduu isagu yahay darbijiif aan ahayn, aan guryaha kasoo quraacano, reeraan leenahay, reeraan ka quraacnaa. Waxaanu joognaa runtii magaaladii baanu joognaa, xafiiskaanu fadhinay. Marka waxaa ka hadlayey, waxaa kaloo ka hadluu yidhi xafiiska waa la jibiyey. Marka xafiisna lama jibina, xafiisku waa naga shaqada ku qabanay, ku qabanay, adigu baad markhaati ka heer fadhiday markaan ku qabanay, wax la jibiyey ma jirin. Marka labadaa shay markaan arkay, waxaan ku leeyahay inankaasi inaan daahira maaha, waxa weeye waa inaan caadaystay inuu been sheego.
Laakiin guddoomiye, wuxuu sheegay in shaqadii la idiin dirtay aydan sideedii u qabanin. Taa miyaad diidaysaa?
Dee maxaan u qabay? Iminka waa adigii arkay markaan xiriirin sameynay, 2 sanaa lagu sameeyey, waxaan documentation lagu sameeyey oo waxaanoo xafiis lagu diyaariyey oo waxaasoo baaris lagu diyaariyey, 19 document baan wareejinay. Waxaan la qaban markaa muxuu yihi? Ma qofku ma inuu iska suuqa ka yidhahdo waxba lama qaban? Talabaada kale, isagu waa xisbi mucaarad, waxbuu dhaliili karaa inuu yimaado xafiiska yidhahdo maxaa la qabtay, maxaa la qaban, maxaa saxa, maxaa qaldan. Laakiinse intuu ka soo kaco gurigiisa.
Laakiin ma jirtaa tusaale ahaan wax aad iminka odhan kartaan hay'ade aad baadheen oo aad soo bandhigteen oo maxkamadaha maray oo aad iminka bulshada u sheegi kartaa, ma jirtaa?
Dee anigu maya, taa ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin xeerka commission ku shaqeeya waxa weeyaan wixii report wax loo gudbay madaxweynaha, waxaa lala wadaagaa baarlamaanka waddan la wadaagnaa oo noo yeedho lala wadaagaa, hay'adaha sharciga ee waxaan quseysay madaxweynuhu ku sarreeya lala wadaagaa. Wixii iminkaanu warbixin sameynay iyo wixii hagayaal ka dhashay, waxa baraac ka dhashana, dee waa kuwa yaalla iminkaan wareejinay. Sidaa darteed wax qofku markuu wax sheegayo, qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu wax sheego dee raadle, wax san iyo raadle inuu sheego. Laakiinse markuu rabo inuu cod dhaliilo, dhaliisha maaha inuu dee yidhaahdo waxaas ega xitaa afka ku hadlaya waa afkii ciyaal suuqa jirada.
Waaye, sanadkii dhammaaday aynu ka soo gudubnay, tusaale ahaan imise hay'adood ayaad baadheen oo aad shaqo ka qabatay?
Dee imika waxaan kusoo bandhignaa meesha intaasoo haydood. Waxaa jira 17, waana ku tusnay 17 dowladaha hoose baaritaan loo sameeyey, tababaraa loo sameeyey. Waxaa jira hay'ada kaloo dowladda shaqooyin laga qabtay. Waxaasoo dhan warbixinta.
Markaa musuq maasuq aad hesheen oo aad shir procedure-kii mariseen?
Procedureka waxaa jira laba shay buu ka hadlaa xeerka commissionku. Waxaa la maamul xumo iyo wax isweydaarin ku tagrifla, waxaasuu ka hadlaa. Labadaa laba shay bay kala duwan. Markaa maamul xumada waa la saxaa, wax maamul xumaa wixii kalena hanti dhulka loo gudbiyaa. Marka commissionku isagu maaha hayay dadka dacweyso daba gasho oo dee baadho tirahdo waxaas uu qalday. Waxa weeyaan wixii uu qalday waxaa loo gudbiyaa. Hadday noqoto hanti dowladeed, hanti ummado lagu tagrada noqoto, hanti dhowrku gudbiyaa. Hanti dhowrku laftiisu maaha ayad soo xidha, waxa weeye wuxuu gudbiyaa xeeraalinta. Markaa procedurada wixii maraya, wixii dambe waxa ka xidha xafiiska.